Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta aad iyo aad farxad noogu ah munaasabadii xil wareejinta guddoomiyaha hore Sid Cali iyo guddoomiye Xuseen Xasan ay ku kala wareegeen degmada Waaberi. Waxaan haddaas aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Muungaab oo maaragtay ka bilaabay waxqabadkiisii hore oo soo hor istaagay inuu ka ballan qaado ballantii uu ka soo qaaday dhankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in qaf iyo cod loo baxo, cod daacada, dadkii oo isku duuban iyo wadajir in wax loo wada qabsado. Waxaan rajaynaynaa, maadaamaan ka mid nahay degaankii degmada Waaberi, inaan la shaqayn doono guddoomiyaha cusub ee oo soo magacaabay guddoomiye Muungaab Xuseen Xasan, oo ah nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo gobolkan aan ku aragnay inuu muddo waxqabadkiisii hore ugu soo shaqeeyey. Waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo inuu wax ku taro shacabka, annagoo degaankaane garbo buuxo, garbo siman iyo si wanaaga inaan ula shaqayno. Dowladnimaduna hanaankeedii ayay soo socoto. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allah, dhammaan Soomaalidu, hooyooyinka degmada, maamooyinka halkan ka shaqeeya u dhawar adeega inay la shaqeeyaan, soo dhaweyntana ka shaqeeyaan. Waxaan leenahay soo dhowaada, aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan shacabka degmada Waaberi. Guddoomiye Xasan Xuseen waxaan ku leenahay sidaas iyo barasho wacan, soona dhawaaw. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.